Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay manduumadii ama qasiidadii qasiidaة fi طalb alcilmi wa fadlih ee uu lahaa alimaam Ibn Abi Zayd Alqirawani raximahu allahu tacaala. Waxaynu dhowr su-aalood iska weydiin doonaa darsigii aynu shalay qaadanay oo bunuud ama qodobo muhima ka hadlayey. Waxaa ka mid ahaa qodobada uu sheikhu ka hadlay isbarbardhigga uu isbarbardhigay cilmiga iyo maalka. Waxaan doonayaa qof sharaxa sida shiikhu isu barbardhigay cilmiga iyo maalka oo inamada ka mid ah. Waxaan kaloo doonayaa qof ka hadla sida shiikhu isu barbardhigay cilmiga iyo jahliga oo hablaha ka mid ah. Marka yaa isku dayaya? Waa lay fahmay, soo ma? Waxaynu nihi shiikhu wuxuu isbarbar dhigay shalay darsigeenna ama uu tilmaamay ka fiican cilmiga iyo hantida. Cilmiga iyo hantida ka fiican buu sheegay. Qaabku uga hadlaya yaa faahfaahinaya. Nacam, soo dhowow, kaale. Hablahana waxaynu weydiinay cilmiga iyo jahligu isbarbar dhigay, qaabkuu isu barbar dhigay. Inaan isu barbar dhigtaan doonaya. Waayahay, adig halkan kaale haddee. Ayay suu isu barbar dhigay marka. Waan gar waan garta waan garta. Qodobkaas sheegay, soo maha? Waxa uu tilmaamay cilmigu qofku marka uu geeriyoodo ka hadhi maayo, laakiin hantidu qofku markuu geeriyoodo ee dhinto wuu ka hadhaya, soo ma? Wuxuu yidhi walcilmu markuu ka hadlay: almaalu yafna waladaatu alnufuusi macan, waalcilmu yucqibu khayra laa nafaada lahu. Yani cilmigu markaad geeriyooto, dhimato kadib uu sii soconayaa. Markastoo cilmigii aad faafisay uu sii socdana, walow adigu aad dhimatide, khayrkiisi waa lagu qoraya. Marka hantidii xaggaa uu kaga fiican yahay. Waa qodob aada u muhiima weeye oo ka mid a qodobadii shiikhu uu shalay sheegay. Jahliga iyo cilmiga shiikhuu isbarbar dhigay, qaabkuu isu barbar dhigay.
Cilmigu wuxuu yahay waxa ugu sharafta badan ee la kasbado laguna faano fakhri. Jahliguna waa waxa ugu xun ee marka
Waaya, baaraka Allah fiik. Qofku shay uu kasbado waxa u fiican aqoon iyo cilmi. Shay uu ku sifaysnaadana waxa u xun jahliga ayaa u xun. Qaabkaasu marka waxaa weeye sheikhuna isu barbardhigay cilmiga iyo jahliga. Waalcilmu ashrafu maksuubin fakharta bihi, waljahlu ash'amu masxuubin tuwaasiluhu. Nacam. Wuxuu kaloo shiikhu isbarbar dhigay qofka faqiirka ah ee cilmiga leh iyo qofka haniga ah ee jaahilka ah, keeba fadli badan oo sharaf badan? Yah, ka cilmiga leh, walow faqiirba ha ahaadee, walow faqiirba ha ahaadee, ka cilmiga leh ayaa marka waxaa weeye sharaf badan. Miisaanka wax lagu miisaamayaa waa cilmiga weeye. Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa taxqiranna min altacliimi manzilatan, wla takun anifan canman tusaa'iluhu, ya taaliba alcilmi abshir fi tacalumihi in kunta lilahi tabgiihi wata'muluhu. Waxa uu sheikhu ka hadlaya halkanna qofka marka uu wax baranayo.
Inaanu xaqirin waxbarashadiisa, inaanu xaqirin walow waxbarashadiisu ha ahaato mid hoosayse. Waxa uu tilmaamayaa kibirka iyo isla weynidu inay tahay wax qofka ka hor istaagaya inuu cilmiga kasbado, inuu cilmiga kasbado wax ka hor istaagaya inay tahay ayuu sheikhu ka hadlayaa. Laa taxqiranna, ha xaqirin oo ha yasin oo ha quudhsan, min altacliimi mansilatan, waxbarasho mansilo ay tahayba ha quudhsanin. Walaa takun, ha noqonin, anifan, mid ka santaagaya, canman tusaa'iluhu, kaad wax weydiinayso ee ka faa'iidaysanayso. Walaa takun, ha noqonin, anifan, mid ka santaagaya, canman tusaa'iluhu, kan aad wax weydiinayso ruux ka santaagaya oo ka kibirsan marka waxa weye ha noqonin. Marka qofku cidda uu wax ka faa'iidaysanayo, ama ha ka yaraato ama ha ka weynaato ama ha la ekaato e, ma aha marnaba inuu quudhsado. Oo Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaa markii la weydiiyey maxaad cilmiga ku heshay, muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Waxa uu ku jawaabay: laba qodob baan cilmiga ku helay, bilisaani asa'uul wa qalbiy alcaquul. Carabkayga su-aasha badan ee dadka wax weydiinaya ee saxaabadii iyo dadkii marka waxa wanaagsanaa wax ka faa'iidaysanaya, iyo caqligayga wax weelaynaya ee wax xifdinaya, labadaasaan cilmiga ku helay. Marka haddii aad iska kibriso ciddeed wax weydiinaysay oo tiraado makalaan wax weydiiyaa, muxuu garanayaa iyo wax la mida, qofka noocaasi xun ma baranayo. Waxay yidhahdaan culimmadu lababa cilmiga ma bartaan: qofka mustacjilka ah ee degdegsan, qofka doonaya gelin inuu ku barto cilmi dhan, iyo qofka marka waxa weeye mustakbirka ah ee kibirsan ee iska kibrinaya ciddii wax ka baran lahaa, labadaasiba wax ma bartaan. Marka wixii cilmiga aad u baahan tahay, cidda cilmiga ku sifaysan ee taqaana, cidday doontaba ha ahaate ee ka faa'iidayso oo ka dhigo oo ka baro. Laa taxqiranna min altacliimi mansilatan, tacliinta iyo waxbarashada heeray tahayba ha xaqirin oo marka waxa weeye ha yasin. Walaa takun anifan, ha noqon mid santaaga. Walaa takun, ha noqon, anifan, mid santaagaya oo canman tusaa'iluhu, ruuxii aad wax weydiinaysay ka santaagaya. Yaa taaliba alcilmi, kaagan cilmiga raadinayow, abshir, bishaarayso, fii tacallumihi, barashadiisa ku bishaarayso, in kunta, haddaad tahay, lilaahi, ilaahay dartii, tabgiihi, mid u doonayo oo wata'muluhu, u rajaynaya. Haddaad cilmiga ilaahay dartii u dalbayso oo ilaahay dartii u raadinayso, waxaad ku bishaaraysataa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu fudaydinayo iyo inaad ajar fara badan ka helayso oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajinayo. Yaa taaliba alcilmi, kaaga cilmiga raadinayow, abshir, bishaarayso, fii tacallumihi, barashadiisa ku bishaarayso, in kunta, haddaad tahay, lilaahi, ilaahay dartii, tabgiihi, mid raadinaya oo u raadinaya ilaahay dartii oo wata'muluhu, rajaynaya. Qad yanfacu alcilmu man lilaahi yadlubuhu. Qad yanfacu alcilmu, cilmigu inuu anfacaa la arkaa, man lilaahi yadlubuhu, qofka ilaahay dartii u raadinaya, ilaahay dartii qofka u raadinaya cilmiga ee isle ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow, naftaadana jahliga ka saar, ummaddaadana jahliga ka saar, qofka nooca u fakeraya ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco ayaa marka waxa weeye xaqiiqo ah, ayaa xaqiiqo ah. Qad yanfacu alcilmu, waxa dhab ah inuu cilmigu anfacayo, man lilaahi yadlubuhu, qofka ilaahay dartii marka waxa weeye u dalbaya. Low kaana yadlubu xarfan, hadduu ahaaday mid dalbaya xaraf, aw yuxaawilahu, ama qof marka waxa weeye isku dayaya, aw yuxaawilahu, aw yuxaawiluhu, qof marka waxa weeye isku dayaya oo muxaawalo samaynaya. Qofkan hadduu yahay qof ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u dalbaya cilmiga, waxaa xaqiiqo ah oo dhaba in marka waxa weeye uu cilmigii anfacayo. Waxa shiikhu uu ka hadlayaa masaladan ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahy waxaad ogaataa in cilmigoo la raadiyaa ay tahay cibaado, cibaadaduna waxay ku ansaxdaa waa in ilaahay dartii subxaanahu wa tacala lagula yimaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, waa tala tilmaamay. Alaa lilahi addiin alkhaalis, ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay diinta barhaxa leh.
Marka Ilaahay hayrkii inaad cilmigii u dalabto, u raadiso, waciid aad u adag baa ku yimi, waciid aad u adag ayaa ku yimi. Axaadiis fara badanna qadiyada noocaas way ku timi, waana halis weeyaan qofku inuu cilmiga u dalbo Ilaahay subxaana wa tacala hayrkii waxaan ahayn. Ha lagu arko, ha lagu sheego, ha lagu idhahdo qaari weeyaan, waa caalim isnacay ya oo afarta madhabba ka jawaaba, waa muxuu ahaayey inaan wax bartay weeye. Waxa noocaasa haddii marka waxa wey maskaxdaada ay ku jirto asaga wax u dalbayso, ama ay ku jirto dadka kula muran oo wadaadaha yaryaree meelahan orordaya fadhiisi oo kan u jawaab oo kan marka waxa wey iska celi oo hebel kula muran oo kaa ku afjig, waxaa la midka ah waxaasi waa ciqaab iyo cadaab baa ka dhalanaya. Nabigu wuxuu ley alayhi الsalaatu wasalaam, xadiidu Abi Hurayra: "Man tacallama cilman yubtagaa bihi wajhu Allah", qofka cilmi ka mida culuumta shareecada ee Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo u dalbada, oo laa yatacallamuhu, aan u baranaynin, ila liyusiiba bihi caradan min addunya, ilaa inuu adduunye ku helo, inuu adduunye ku helo, ku shaqaysto, lam yajid carafa aljanna. Nabigu wuxu ley alayhi salaatu wasalaam, udgoonka jannada heli maayo kaas, udgoonka jannada heli maayo. Waxaa kaloo oo fii saxiixi Muslim wagayri ku yimi xadiiska Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah, dadka marka lagu ugu horeeyo ee la xukumayo in naar loo dariirinayo waxaa kow ka ah, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, qof shahiida iyo qof cilmi bartay. Mid shahiida oo imanaya oo la odhanayo: "Maxaad marka waxa weye adduunyadii ku camalfashay?" Odhanaya: "Ilaahay dartii baan u jihaaday ilaa lay dilay." Markaasaa odhanaya: "Ilaahay dartii uma kaamay ahayn, waxay kaa ahayd ha la yidhaahdo waa geesi, ha la yidhaahdo waa nin fariida, tiina waa lagu yidhi," oo naarta loo kaxaynaya. Iyo mid imanaya oo odhanaya: "Cilmi baan bartay, dadkana waan sii baray," oo la odhanayo: "Ilaahay dartii umaanad barane, waxaad u baratay liyuqaala canka qaari waqad qiil," si loo yidhahdo waa qaari, si loo yidhahdo waa caalim, waana la yidhi, abaal janno ah malihid, oo naarta loo kaxaynayo. Marka halis weeye qofku inuu cilmiga u raadiyo ligayr illahi caza wajal, Ilaahay hayrkii inuu u raadiyo waa wax halis badan weeyaan. Tii buu ka hadlayaa sheikhu iyo wuxuu yidhi: wakhaaba waxaa hoogay xadu aladii lilkhalqi yadlubuhu, xadu ladii nasiibka kii, xadu ladii nasiibka kiibaa hoogay, lilkhalqi yadlubuhu, ay yadlubu alcilma lilkhalq, dadka makhluuqa Ilaahay hayrkii waxaan ahayn qofka cilmiga u raadinaya kaasaa hoogay ayuu marka waxa weeye ayuu tilmaamayaa sheikhu. Low kaana haba ahaado kaasi jaamicahu, qof cilmigii koobay oo ururiyey, aw kaana xaamilahu, ama ha ahaado mid markaa xambaaray oo sida. Qof kale ha ahaado qof cilmigiiba haye eh, wuu hoogayaa haddii uu yahay mid cilmigaa u bartay Ilaahay subxaanah wa tacala hayrkii. Ilahay wixii ka soo hadhayna waa makhluuq weeyaan. Sidaa daraaddeed buu leeyahay: wakhaaba xadu aladii lilkhalqi yadlubuhu, waxaa hoogay ka Ilaahay hayrkii cilmiga u dalbayaa oo dee makhluuqaadka daraaddood iskaga dhaadhicinaya, ha la yidhaahdo iyo ha lay sheegayo waxa la midkaa. Low kaana jaamicahu, haba ahaado mid cilmi badan, aw kaana xaamilah, ama ha ahaado mid xifdisan cilmigiiyo sida oo xambaarsan. Waruba dii طalabin lilcilmi laysa lahu wasnu walow kaana falsan lam yucaadilahu. Waruba dii طalabin, badanaa mid dalab u saaxiib ah, mid cilmiga raadinaya, dii طalabin lilcilmi, mid cilmigii dalbaya oo raadinaya badanaa, oo laysa lahu aanay u sugnaanin wasnun, miisaanba aan lahayn, badanaa mid aan miisaan lahayn oo marka waxaa weeye cilmigii dalbaya, walow kaana falsan lam yucaadiluhu, haba ahaado waxaa markaa uu la miisaanka yahay filisne, yani imisaa cilmi raadinaya oo waxa ay la miisaan yihiin aanu xataa filis dhannayn oo ka qiimo liita. Wuxuu sheikhu leeyahay qofku marka uu Ilaahay keyrkii cilmiga u raadinaya u dalbayo, filis xataa uu ka qiimo liitaa, uu waxba marka waxa weeye cilmigii miisaan ku yeelan maayo, miisaan ku yeelan maayo. Oo qofku waxa uu cilmigu u miisaamayaa oo cilmigu markaa sharaf iyo cizi u yeelayaa oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u baranayo weeyaan. Nacam, sheikhu wuxuu gaadhay gebagabadii. Waxa uu ka hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga mahadnaqo aqoonta iyo cilmiga uu isaga siiyey. Waxaanu ku xejin doonaa Ilaahay inuu ammaano Dardaaranna wuu ugu dambaysiin doonaa saddexda beydee soo socda. Waxau yihi: walxamdu lilaahi, mahadoo dhan Allay u sugnaatay, iqraaran xaalo aynu qirayno, binicmatihi, nicmadiisa aynu qirayno, can kulli nacmaa'ihi xamdan, nimcooyinkiisa o dhan aynu uga mahadnaqayno, xamdan yaxiqu lahu, mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mutaystay inagoo u mahadnaqayna. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhani Allay u sugnaatay, iqraaran binicmatihi, inagoo qirayna nicmada uu ina siiyey ee nagu galladay, oo ah inaan cilmigii raadinayno, dalbayno, caafimaad qabno, waxaasoo nimcaahoo fara badan oo aynu haysanno aynu Ilaahay subxaanahu wa tacala uga mahadnaqaynaa. Can kulli nacmaa'ihi, marka waxa weye nimcooyinkiisa oo dhan ayaynu uga mahadnaqaynaa, oo xamdan yaxiqu lahu, marka waxa weye xamdi iyo mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mutaystay. Sheikhu wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga maadaamuu risiq yahay cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana uu ka xarimaa. Oo risqu ma aha keliya waxa la cuno iyo waxa la cabo oo keliya ma aha, ama hantida ma aha. Cilmiga laftarkiisu nooc arsaaqa ka mida weeye, akhlaaqda nooc arsaaqda ka mida weeye, wahaakada. Marka wuxuu leeyahay maadaamuu cilmigii arsaaq yahay, dee midna waa loo badinaya, midna waa lagu yaraynaya, midna waa loo badinayaa, midna waa lagu yaraynayaa. Kaa loo badiyey dee risqii Ilaahay waasica ahaa buu helay, kan lagu yareerayeyna xikmad Ilaahay daraaddeed baa loogu yareeyey. Waxa uu sheikhu leeyahay: hada yuwafiquhu fadlan wayujziluhu. Hada yuwafiquhu, kan Ilaahay waa waafajinaya cilmigii iyo raadintiisii, fadlan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tafadulayo u nimcaynaya, wayujzilahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u ballaadhinaya. Yani fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii ayaa marka waxa weeye lagu siinayaa, muxuu ahaay, cilmigii lagu siinaya, loogu fudaydinaya. Wadaka kaana yaxrimuhu, Ilaahay waa ka qadinayaa, cadlan, cadaalad, oo wayakhduluhu, waa la hoojinaya, waa la hoojinaya. Yani waa shay mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqa, wa huwa facaalun lima yuriid. Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala gacantiisa ay ku jirtaayo, ma aha wax qofku marka waxa weeye uu dadaalkiisa iyo raganimadiisa kula imanaya. Laga yaabaa ruuxii dadaalka badnaa ee aadka u dadaalayay inuu cilmigii marka waxa weye waxba ka xasilin waayo, mid dadaalkiisu iska kooban yahayna laga yaabaa inuu cilmigii si oro fudud Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu jilciyo. Marka maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla tawfiiq baa taalla, fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaalla. Marba hadday sidaa tahay oo Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, maxaa kuu marka waxa weeye gar ah? Sidee ku heli kartaa? Waa inaad Ilahay barido wey. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido weeyaan, ibtihaal iyo duco la timaado iyo raqbo iyo wax la mida. Farqab ukhaya ilaa di lmulki muftaqiran. Farqab ukhaya, walaalkayga yarow, waxa aad raqbo kula timaadaa ilaa dilmulki, oo aad rajaysaa oo aad isu dhuldhigtaa, ilaa dilmulki, ka mulkiga u saaxiibka oo Allah subxaanahu wa tacaala, muftaqiran, adigoo marka waxa weeye caddaynaya ama muujinaya faqriga iyo baahida ku haysa, cilmiga ku haysa. Facallahu waahibun, laga yaabaa inuu ku siiyo maa anta saa'iluhu, waxaad adigu weydiisanayso, waxaad adigu weydiisanayso ku celcelinayso in Alla weyne ku siiyo ayaa laga yaabaa. Farqab ukhaya ilaa dilmulki muftaqiran facallahu waahibun maa anta saa'iluhu, laga yaabaaba waxaad adigu doonayso ee aad weydiisanayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hibeeyo. Raqbadu waa camal jaliila oo ka mid ah acmaasha qalbiga laga qabto, oo Rabbi subxaanahu wa tacala oo ka nabigiisa leh ee wa ilaa rabbika fargab ina ila Allahi raagibuun. Marka alragba waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto, la isu dhuldhigo oo ibtihaal lala yimaado, iyadoo la jeclaysanayo shayga Ilaahay subxaanahu wa tacala la weydiisanayo. Marka laba shay baa lagaa doonayaa: inaad cilmigii jeclaato, waayo qofku waxaanu jeclayn ma barto. Laba, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato oo ku celceliso weydiisadka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayso. Sheekhu wuxuu leey markaa: farqab ukhaya, raqbo kula kaalay walaalkayow, ilaa dilmulki, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka mulkiga u saaxiibka ah raqbo ula kaalay, muftaqiran, adigoo muujinaya faqriga iyo baahida ku haysa cilmiga. Facallahu, waxaabaa laga yaabaa, waahibun, inuu ku hibeeyo, maa anta saa'iluhu, Waxaad adigu marka waxa weeye weydiisanayso in Ilaahay kuu hibeeyo ayaa marka waxay waajiba. Manduumadii 18-ka bayd ahayd ee alimaam Ibn Abi Zayd Alkhayrawaani Abu Moxamed uu lahaa halkaasay inoogu dhammaatay. Afar qodob oo muhimana waynu ka faa'iidnay. Kow, cilmiga iyo fadligiisa, ehelka dadka u ah cilmiga iyo fadligooda. Waxaynu ka ogaanay jahliga iyo xumaantiisa, dadka jahliga u saaxiibka iyo xumaantooda. Waxaynu kaloo ka ogaanay hantida inay ka khayr badan tahay cilmigu ka khayr badan yahay. Waxaynu kaloo ogaanay in cilmiga ikhlaas iyo Ilaahay dartii lagula yimaado. Waxaynu kaloo ogaanay cilmigu inuu arsaaq yahay oo Ilaahay bixiyo. Waxaynu kaloo ogaanay inaynu raqbo kula nimaadno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno inuu cilmiga nagu arsaaqo. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka watuubu ilayk.